Check, check, check. Asalaamu calaykum, waan salaamay saxaabta. Maanta waxa weeye waa maalin waxa weeye oo ah weekend, oo maalin waxa weeye oo dee axada. Waxaan falaqeynaynaa suuqa. Allahu mustacaan. Tomorrow waa Isniin, waa maalin shaqo. So waxaa also mataqaanaa oo kale waxaan rabnaa inaan oo aan falaqeyno last week wixii aan soo qaadanay oo trade ahaa oo silver bullet ahaa. Marka waan isla eegaynaa. Halkan waa waxa weeye 15 minutes time frame and 1 minute muxuu time frame. Marka waxaa haysta labadaas page ayaan kala qaaday. Haddaan oo aan ku horumarno muxuu ahaa weekii hadda ahaa oo aan waxaan qaadanay muxuu trade oo kale, kii jimcihii oo kale, jimcihii haddaan fiirino oo kale, 9:30 inoo soo cabir. Always anaga waxa weeye 9:30 open open waan dhiganay. Also marka 9:30, before 9:30 maxaa dhacay? Ogow yaa hal wax ogow. Silver bulletku waa waxa weeye yani mar kastaba waa ina oo aad ogtahay Judas swing only inuusan uunan muxuu dhicin muxuu 9:30. Haddii uu 8:30 muxuu Judas swing u dhaco oo muxuu ahaa oo liquidity la qaado, dee markaasna waxaa la qaadayaa muxuu 9:30 waxay qaadaysaa the opposite-ka, ma garatay? Maaha micnaha sugin inuu dhaco another muxuu Judas swing. Yani hadda mataqaana si muxuu ahaa already mataqaana 8:30 maxaa dhacay? Judas swing waxaa la qaaday the whole sell liquidity. Marka muxuu ahaa dhihi mahayno waxaan sugaynaa muxuu 9:30 inuu dhaco Judas swing kale oo inoo qaada this muxuu side already mataqaana muxuu ahaa 8:30 baaba qaadaba, ma garatay? Marka ogow always muxuu 9:30 waxay samaysaa, 9:30 waxay aadaa liquidity ay qaadaa kow, amba waxay ay buuxisaa muxuu ahaa inefficiency oo ah imbalance ay buuxisaa. Wax kale oo samayso in muxuu ahaa ma jirto. Marka waxa weye waa inaad markastaba aad ogtahay 9:30 waxay samayso. 9:30 liquidity bay qaadaa. Haddii aan qaadin before muxuu 9:30 oon dhicin muxuu Judas swing, iyada markaas muxuu ahaa Judas swing maxay noqotaa ko. Haddii uu Judas swing dhacana, yani muxuu ahaa waxay ay raadsataa muxuu ahaa imbalance, thenna suuqa waxay aadaa dhinaca kale. So waa inaad saas asaas oo aad ogtahay. Marka aniga alaak iminka awal waxaan oo aan ku falaqayn jiray ba 5 minute. Hadda waa alaak 15 minute, minute-ka wuxuu uu ku siinayaa the narrative-ka suuqa iyo muxuu ahaa weji mataqaana macnaha buy side oo sell side ayaa la qaadayaa ama la qaadayba. So xaggan waxaan joognaa 15 minute-ka. Already waxaa rabnay in muxuu ahaa 8:30 inuu dhacay muxuu Judas swing oo ahayd NFP baa jiray maalintaas. Waa waxa weeye majmicihii weeye, waa la qaaday sax, jimcihii waa loo qaaday hooti. So marka muxuu ahaa 9:30 muxuu ahaa kama sugno in uu dhaco another muxuu Judas swing. So okay, 9:30 waxa weye muxuu ahaa waa cabirnay. So let's go to the muxuu ahaa already waxaan oo aan ognahay in la qaaday sell liquidity sax. So let's go to the 1 minute. So marka oo aad ogdahay already in muxuu ahaa uu Judas swing dhacay, muxuu 9:30 maxaa ka filaysaa in uu dee suuqa uu caadigiisa ahaado oo dee ama kor aado ama sal aado. Thenna waxaan sugnaa muxuu ahaa fair value gap inuu dhaco. Waxa weeye muxuu jimcihii weeye, ogaada waxaan joogaa 1 minute baan joogaa. Marka thenna maxaa arkay muxuu ahaa xilliga silver bullet oo ahaa 10-kii maxaa dhacay? Rally baa dhacay. Okay, so marka rallygan ma leeyahay fair value gap? Ma leeyahay? Yep, inoo soo qabo. Isi mataqaanaa waa kan muxuu 9:30 ah. 9:30 muxuu ahaa inuu dhaco another Judas swing uu qaadayo this liquidity? No, already waxa weeye muxuu ahaa waa dhacay. Haga maxaa aragtay 9:30 in sameeyey fair value gap. So marka waxa weeye waxaan doonaynaa in muxuu ahaa buy ayaan raacinaa. Gonna put our buy limit here. Allah aan mataqaanaa inaan dee halkan oo meelahan kule halkan oo kale aan dhigo. Thenna waxaan aan raacinaa Muxuu ahaa 1 to 2, always 1 to 2 waada ay ka qaadanaysaa. Perfect. Or this is maxuu ahaa buy side-kan ay ka qaadanaysaa. Simple as that. Waana waxa weeye maalinta Friday ahayd. Waan isla garanay, soo maaha, asxaabay? So okay, arna maalintan waxa weye maalinta waxa weye ahayd Friday. Okay, nigee maalintan oo ahayd maalinta Khamiista nooca Judas swingkeeni 9:30 nodhig. So markaa first of all, markaa suuqa aad soo fursanayso, waa inaa fiirisaa before 9:30 maxaa dhacay, liquidity ma la qaaday mise maxaa lama qaadin. Haddii aan la qaadin, 9:30 ayaa qaadaysa. Haddii laakiin already muxuu ahaa before 9:30 oo la qaaday muxuu ahaa liquidity, waxa weeye you don't need inaad ma taqaannaa yani waa sugdo in 9:30 haddana u dhaco muxuu ahaa Judas swing. So let's see, waxaan fiirinaa wixii dhacay London iyo wixii dhacay muxuu ahaa 8:30 open. Okay, maxaa aragnay halkan in loo qaaday liquidity, sax? Maxaa siigasan maxaa aragnay in loo qaaday liquidity. So marka muxuu ahaa our sell side-keena wax liquidity dambe nagama xigo. Already waxa weye waa la qaaday, see, waa loo qaaday. Waxaan joognaa 15 minutes, yeah. Where is the muxuu ahaa yani muxuu ahaa where is the muxuu targetkeena? Haddii la qaaday sell side, xagee u targetkeena? Waa waxa targetkeena waxa weye in kana la qaado, sax? Okay, then macnaa 15 minute macnaha waxaa la sameeyey rally baa la sameeyey, shift baa dhacay. Hadda waxaan ku aragnaa fair value gap, sax? Fair gap ku aragnaa, soo maaha? Beautiful. Marka waan ku aragno suuqii waa baxay, waa soo laabtay, maxaa laga efficiency yimid, waa waxa weye waa aad baa ayaa lagu laabtay. Marka this one xalkee ayuu kasoo laabtay? Because muxuu ahaa this inefficiency-gan waa la jebiyey, sax? Waa la jebiyey inefficiency-gan. Haddii la jebiyey, marka xagee uu this muxuu ahaa this swing low one halkee ayuu kasoo laabtay? Waa inaa aad oo aad isweydiisaa. Halkan maxaa inoo ah? Halkan maxaa inoo ah? Rejection block. You have to know rejection block baxgan waa 15 minute ah. Waxaa soo laabtay CE-giisa waa laga soo laabtay, waa la baxay. Waxa 8:30 ah, 8:30 waa baxday. We already know in maxaa liquidity loo qaaday oo ah sell side, oo aan rabno in loo qaado this buy side liquidity. So marka we don't muxuu ahaa ma doonano in Judas swing kale u dhaco oo haddana loo qaado this muxuu ahaa this here. Already waxa uu muxuu sell side muxuu ahaa la qaadada. Marka no need inaad ma labaad oo hoos la yimaado. No, why? No, suuq saas muxuu ahaa ma uu shaqeeyo, algorithmka ma shaqeeyo. So marka xagee marka micnaha halka la yimid, maxaa loo yimid? This waxaa weeye inversion fair value gap. Maxaa yeelay waa laga trade gareeyey, waa la jebiyena, haddana waa laga sii trade gareeyey. Kan markaas muxuu noqonayaa? Muxuu ahaa inversion fair value gap ayuu noqonayaa. Thenna 9:30 maxay timid? This here, halkaas ayay inoo timid. Then xagee, which one, muxuu ahaa, where is the liquidity? This one in loo qaado or that one. So let's go to the one minute. Nagee maalintan waxay ahayd oo malinaya, waxaan u malinaya inay ahayd Khamiistii. Inge beautiful. One minute baa joognaa, sax? Minute baa joognaa. Waa aragnay in oo loo yimid muxuu ahaa fair value gapkii, muxuu ahaa inversionkii. Thenna can we see any muxuu ahaa oo ah some shifty? Yes, we see this shifty also. Halkan maxaa inoo yaala? Haddaan fiirino fair value gap ayaa halkan inoo ah. Iga bedel calaamadan, iga dhig. Always waxa fiican mataqaana stop losskaada inaad oo aad ka hooseyso 2 pip or 3 pip. So long baa halkaas ka leenahay. Always Noo dhig muxuu ahaa this muxuu ahaa person muxuu ka galka hoostiisa noo dhig. Okay, where's the liquidity here also? 1 to 2, 1 to 2. Marka oo aad ka qaadato, and you can hold it ilaa the next liquidity, because you know suuqa meesha uu aadayo. Areadan ilaa xagee aadaya suuqa? Ilaa this liquidity aan loo aadaya. Beautiful. How many? Waa three pip ka qabanaysa. Waa inta weeye? Waa 6R. Beautiful. Always take partial liquidity. Marka aragtid in kan lagu qaaday, take partial, then hold it ilaa uu halkaas u gaarayo. Or this one aad aragtid, waxa weeye xalada intaas enough. Yeah, not greedy. Marka waxa weeye, it's like that. Maalintan waa waxa weye maalinta ahayd maalinta Khamiista. Okay, nigee maalinta kale. Beautiful. Si suu baxay already. Maxaa aragnay? Morningkii liquidity baan loo qaaday. Thenna maxaa aragnay? Inuu dhacay fair gap, muxuu ahaa, loo yimid. So thenna oo ah the next muxuu targetka u yahay this areadan, this buy side-kan, sax? Thenna waxaan imaananaa maalintaan imaanaa oo ahayd maalintii Arbacada. Okay, no, 9:30. Okay, 9:30 is here. Beautiful. Okay, maxaa loo qaada marka? This liquidity loo qaaday, sax? 9:30. Beautiful. Waan loo qaadaba, sax? As you see, markaas hadda ogaatay in lagu qaaday, halkee baan the next liquidity aga ah? This areadan. Simple. Taasa noo ah, magarat? Marka way you have to know macnaha liquidity. Haddaad aad aqoon hawa suuqaas waad ku wareereysaa. So marka let's nagee muxuu ahaa wameedkeeni oo ahayd maalinta Arbacada. Nagee maalinta Arbacada, nagee ay dhacay? Khamiis waa arnay, Jimca waa arnay, waa tan maalinta Arbacada. Arbacada inkastoo ahayd muxuu ahaa free traffic, laakiin you don't care because you see already muxuu ahaa liquidity-kan ayaa loo qaaday 9:30, sax? Hadda muxuu ahaa 9:30 maxay qaaday? Liquidity oo qaaday, laakiin hee, 8:30 muxuu ahaa wax liquidity muxuu ahaa may qaadan. You see, 8:30 siya. So marka muxuu ahaa muxuu 9:30 baa loo qaadaba, sax? So okay, maxaa aragnay halkan marka? Halkan maxaa aragnay? Muxuu ahaa fair value gap. Fair value gap aragnay. Always dhigo fair value gap hoos dhigo CE-giisa. Thenna halkaas adiga macnaha laba pip, three pip saas ee ugu horreysay. Then where is the liquidity? This here, the liquidity laga qaadaya, la qaadaya. Beautiful. So always take partial. Marka aragtid in lagu qaaday, this one lagu qaaday, take partial 1 to 2, 1 to 2. Always take partial. Marka qaadatay, then hold it inta kale ilaa the liquidity. Liquidity from liquidity to liquidity, muxuu ahaa liquidity weeye. Saas weyn aad waataa suuqa. Always suuqu muxuu ixtiraamay this oo ah muxuu ahaa rejection block, sax? Rejection block baa la ixtiraamay, as you see. So marka it's like that. So simple waxan, so simple wallah. So let's go to the next. Waxa way tan waxa way maalinta waxa way Arbacada ahayd. Ninkee aniga sa maxaa Talaadadii ishii Arbacada waa jidii Talaadadii ninkee. Okay, Talaadadana suuqa waa the last week was a beautiful week waa. Okay, 9:30 no but 9:30, 9:30, 9:30 no dig open market. Okay, sax. So marka this is here at 9:30, sax? 9:30 muxuu ahaa? Waa kan this canal way. Maxaa loo qaaday marka? Muxuu 9:30? 9:30 maxaa loo qaaday? 9:30 maxaa loo qaatay? This liquidity loo qaaday. Beautiful. And this one. So marka halkee baa aada next muxuu ahaa the next liquidity ah oo halkan waa waxa weeye equal low ya aan loo qaaday ah, you see. So marka where's the next liquidity? It's here. You know that in kala qaaday khasab weeye. Oo 9:30 muxuu qaaday? Liquidity buu qaaday. Yeah, 9:30 maxaa dhacay? Judas swing.
Oo aad ku galatidba. Maxaa dhacay? Judas swing baa dhacay 9:30. Maxaa la qaaday? Liquidity sell side and sell side oo ah equal lows baa la qaaday. Okay, markaas maxaa ogtahay in la qaadayo this buy side. So marka this was a news baa news baa jiray. So marka if you know the news inuu qaadayo buy side, inuu qaadayo, inaa suuqa aad hor ka gashaa, because already waxa aad ogtahay in la qaaday sell side liquidity la qaaday oo aan wax dambe aan la qaadi doonin, oo wuxuu newska uu qaadi doono buy side liquidity qaadayo. So marka inagee waa kan ama waa kan kan. Maxaa aragnay in loo qaado, sax? Adoo because mataqaanaa sometimes newska waa u ordiyaa, ma garatay? Or maalintaas faraha ka qaadsaa if you scare, ma garatay? Haddaa baqisid oo aadan backtesting badan sameyn, waxa weeye waa it's very hard ayuu ku yahay, because already waxa weeye liquid baa aragtay la qaaday. Marka dee newska ma qaadayo another maxsasa, never ma qaadayo, ma qaadaya this remaining, this equal highs la qaadaya. Long dheh, ma dhigo, waa ogdahay muxuu ahaa news soo baxaya this muxuu ahaa xaggan dabada dhigo nabaday ilaa that liquidity or 1 to 2, simple 1 to 2 now 15 bitcoins, simple as that. See, that's the waxa weeye maxaa weeye simple bullet and strategy was beautiful. If you know the liquidity, suuqu meeshuu ka yimid, meesha uu u socdo, hadda inta kaliya barato waa adeer macaan waxa suuqan waxa weeye aas kale. So maanta waxay ahayd maalintii ahayd muxuu ahaa Talaadadii ninkii Isniintii. Beautiful. Isniinta waa tan. Let's make the 9:30. Okay, see, maxaa aniga maxaa rabaa inay already maxaa dhacay? 8:30 maxaa dhacay? 8:30, see, 8:30 maxaa dhacay? Judas baa dhacay, Judas baa dhacay, sax? Already waxaa loo qaaday this liquidity loo qaaday, sax? So marka nine maxay samaysay? Inefficiency. Marka 9:30 maxay xagee aadaysaa? Mataqaanaa 9:30 either waxay aadaysaa imbalance or waxay aadaysaa liquidity. So marka there is waxa weeye wax liquidity ah ma jiro. Maxaa jira? Imbalance baa jira. Imbalance baa la tagaya. See, imbalance ayaa noo tagayaa. Waa maalinta Isniinta. See, waxa weeye maxaa joognaa? Waxa weye muxuu ahaa, waxa weye muxuu 15 minute, 15 minute wey, sax? See, waa loo tagayaa. Thenna xagee soo laabtay? CE-giisa ayaa laga soo laabtay. Beautiful. So marka muxuu ahaa 9:30 wuxuu tegey, waa ka 9:30 wuxuu tegey imbalance. Thenna tema furmay, boom, maxaa la qaaday? This liquidity. This is gonna be a liquidity also. You have to know. Waxaa maxaa joognaa? Muxuu 15 minutes joognaa, 15 minutes good baa joogaa. So marka let's go to the 1 minute oo ah maalintii ahayd maxaa ahaa Isniinta nagee, Isniinta nagee. Isniinta marka aado waxaa mataqaanaa waxa weeye haddaa adiga aad hard ka dhigdo waa waxa weeye waa ku adkaanayaa. Alwaysna do backtest, backtest. If you do backtest, waxa weeye adeer macaan suuqaas waxa weeye wax khatar male, baqta ma laha. Okay, halkaas. Okay, waxaan nidhi horta ogow, haddaan halkan aan dhigano, short dhahno, stop losskeena xoogaa waa u banaanaya, sax? 10 pip weeye. Okay, caadi ma laakiin and then this liquidity aadaysaa 1 to 2, or waxaa sugaysaa with this muxuu ahaa muxuu gap in muxuu laga muxuu ahaa oo yani oo laga sameeyo muxuu ahaa shifty with muxuu another muxuu fair gap. Halkaa maxaa garanaa? Anaa shift waa garanaa, sax? Halkaa maxaa aragnay? In la qaaday liquidity loo qaaday, danna soo dhacay, shifty soo dhacay. Maxaa xaggan oo aan ka aragnaa? Fair gap noo sax kan muuqanaysa ma? Okay, danna haddaa aragtid weeye mataqaanaa muxuu ahaa stop yar hagaa dhig, inoo soo qaba this hagaas noo dhig.
Okay, then 1 to 2, 1 to 2 maxaa xaga qaato, just adiga ilaa uu taqaanaa muxuu ahaa ilaa socon xoogaa soconaya and go to 15 minutes, there is another maxaa liquidity there. So then the rest of it just four, that's it, nothing else. So marka, so guys, waxa weeye this was the last week entries oo baxay, the whole week entry oo baxay. Isniin waxaa baxay Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, Jimci, shanta beriba waxaa baxay entry oo baxay. Day waa Isniin, soo waa Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis iyo Jimce, shanta beriba maxaa dhacay? Sida bullet baa dhacay oo clear, ma garatay? Marka waxa weeye markasta always waxa fiican backtesting haddaad samayso, suuqa aad barato, liquidity la socdaa kee la qaaday. Alwaysna mataqaanaa, alwaysna Judas swing 9:30 oo keliya muxuu ma mataqaanaa muxuu ahaa ma dhaco, wuxuu dhacaa before maxaa 9:30 waa dhacaa, 9:30 wuu dhacaa. Haddii uuna maxaa before uu dhicin 9:30 ayuu dhacayaa. Intaa keliya waxa weeye taa bartaan bas wey, it's gonna be so easy, easy, easy wallah, ma garatay? Basti do backtesting. Hadda aniga ilaa mataqaanaa waxaa samayn karaa dee ilaa October, November, baalkii muxuu ahaa ilaa August waxa weye waa samayn karaa, laakiin dee waxa weye waqtiga ayaa lagu dheeraanaya, ma garatay? So simple, waxaana so simple. Always waxa weeye inaad muxuu ahaa backtesting samaysid, ma garatay? Wax kale oo hadda yani oo kaa celinaya inaad guuleysto waxa weye muxuu ahaa backtesting iyo oo yani mataqaanaa muxuu ahaa baqitaan inaad baqdo. Marka guys, insha Allah waa adiga waxaan doonayaa inaad arday yar inaa aan baro, magaratay, muxuu ahaa this maxaa strategy sida bulada, laakiin must waa inuu ahaadaa qof yani suuqa uu mataqaanaa wax ka yaqaano, maaha qof dee zero ah. Waxa weye baalkan muxuu ma u baran karo. Only ICT wax baran kara qof mataqaanaa yani xoogaa haysta mataqaanaa maxaa some knowledge haysta oo de suuqa yaqaana, magartay, oo dee in muddo ah uu soo waday laakiin oo weeraray qofkaas. Haa, qofkaas waxaan kuri bil, 2 3 bilood waxa weeye wuxuu noqon karaa qof dee si fiican u bartay maxaa this strategy, this muxuu modelkan oo ICT. Marka so simple, only wuxuu u baahan tahay muxuu ahaa backtesting iyo in maxaa lagu garab muxuu ahaa wada qabto. Marka insha Allah adiga hadda weli muxuu ahaa maanan isku dayin, maanan isku taxallujin inaan aan sameeyo muxuu ahaa casharo, ma garatay? Even mataqaanaa haddii aan bilaabayo qofka, waxaan rabaa inaan qofka aan live aan caadi macnaa face to face inaan oo aan u baro, ma garatay? Oo aan wax cashara aan dhiginba on, laakiin qofka yani oo raba inuu barto dee bishaas aan muxuu face to face live oo aan soo gelino. Marka insha Allah saasaan baan rajeynayaa inaan bilaabo, laakiin weli muxuu ahaa waa ma hubi. Marka haddii aan helo dee arday rabtaa oo dee u yani u doonaysa dee waxa weeye insha Allah waxa weeye waa samayn doonaa, magarata? Marka insha Allah guys, intaasaan ayaan kusoo gabagabeynayaa the last week entry wixii baxay. Marka insha Allah let me check horta waxaa dhici doona tomorrow. Waxaan ii kasal waxaan rabaa inaa aan guud ahaan maro daily notag USD, wixii wiilka hore oo soo dhacay iyo muxuu ahaa waxaa mataqaan weekend dhacaya iyo de muxuu ahaa which liquidity baa la qaadi doonaa this weekend. Muxuu ahaa, let's see, waa USD. Hadda maxaa rabnaa USD? Waxaa joognaa muxuu daily. Maxaa rabnaa in loo qaaday liquidity loo qaaday, beautiful, sax, oona la joogo inefficiency oo this uu yahay also maxaa OB or OB ah. Then maxaa rabnaa in loo qaaday liquidity aan loo qaaday, sax, buy side loo qaaday maxaa sell side liquidity, then oo la qaadi doono this buy side liquidity. So marka insha Allah waxa the next week waxaan wadaa buy ilaahno muxuu ahaa ka insha Allah waxaan rajeynayaa ma next week in la qaado this buy side liquidity kan loo qaado ilaahno insha Allah. Wakaas insha Allah saasaan guys ayaan isku ognahay. Ilaa horta waxaa la qaadi doonaa this maxaa ahaa this buy side kan la qaadaya insha Allah. This the next muxuu ahaa uu yahay target yahay. DXY sidoo kale, DXY, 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 you see, DXY sidoo kale Maxaa loo qaaday? This buy side loo qaaday. Maxaa loo qaaday? This side and this one. So the main target waxa weeye oo ah dailyga oo ah equal lows oo ah daily ah. That's the waxa weeye muxuu ahaa insha Allah the next year suuqa u aadi doono. Yeah, Eurona sidoo kale insha Allah in buy side next year ilaa this one, this equal highgaas waa muxuu ahaa single highgaas la qaadi doono insha Allah bilaahno. Marka guys, intaasaan ayaan kusoo gabagabeynayaa falqeynta maantayda insha Allah. Hadda waxaan khayr baan rajeynayaa iyo dadaal dheeraada iyo dee in taqaanaa de qof kastaba uuna isdigan. Waxa suuqan is very hard, waa adag yahay. The when ya muxuu ahaa goormo ayuu adag yahay? Waxa weye marka aad fariisto weye, laakiin marka aad yani practice badan samayso waa kuu fududaanaya. It's very easy, very easy, ma garata? Marka insha Allah guys, waxaan rajeynaya khayr badan baan rajeynayaa. Billahi tawfiiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Happy weekend insha Allah. See you tomorrow. Peace to the Middle East.